Kooxo hubeysan oo aan heybtooda la garanayn ayaa xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxay ku dileen siyaasi hore ugu soo tartamay kursi ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Siyaasiga la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Xuseen Sabriye Guuleyste ayaa u tartamay kursiga tirsigiisu yahay Hobo 33 oo lagu doortay magaalada Jowhar, waxaana kursigaani ku soo baxay Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Sida aan wararka ku helayno, siyaasigani la toogtay xilli uu xalay ka soo baxay salaada cishaa, waxaana dhalinyaro bistoolada ku hubeysan ay marxuumka la dhaceen dhowr xabadood oo sababtay inuu u geeriyoodo. Ciidamada booliska degmada Wadajir ayaa gaaray goobta lagu dilay siyaasigan. Ilaa haddana ma jirto cid la sheegay falkaasi dilka inay ka dambeyso ciidamadu ay soo qabteen, waxaana goobta degdega uga baxsaday kooxii dilka geystay. Al-Shabaab ayaa horey u dishay qaar ka mid ah odayaasha iyo ergadii soo dooratay xildhibaanada Golaha Shacabka.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.